Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa habeenkii xalay magaalada Burco kusoo gebagabaysay toddobaadka dhaqanka jaamacadda, oo barnaamij ay qabato jaamacaddu sanadkiiba hal mar. Barnaamijkan oo ah mid lagu soo bandhigo agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay, laguna dhiirigeliyo ardayda iyo halabuurka. Dabaaldega toddobaadkan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa ayaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee cuntada wadaniga ee ay cuni jireen dadka Soomaalida ah, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo agab kaloo si farshaxana loo qoray. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo qaar ka mid a ardayda jaamacaddaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay jaamacaddu u qabatay bandhigan.
Runtii tani waxay qayb ka tahay uun waxyaabaha ka baxsan waxdhigista, extracurriculum activity la idhaahdo, ee ardayda maskaxdooda ama caqligooda lagu kobcinayo, iyadoo inta badan xiisada la qaato wiigaga joogtaa. Sometimes jaamacaddu waxay soo dhexgelisaa in ardayda lagu mashquuliyo waxyaabo ka duwan ay ka mid tahay dhaqankan ay joogno maanta. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, hadday yihiin guddida ardayda, guddoomiyaha unionka ee ardayda Saleebaan.
Barnaamijka waxaa fuliyey oo soo agaasimay oo hirgeliyey oo caawa oo aynu soo xidhayno ilamaa iyo wakhtigaa maamulayo gacanta ku hayay ardayda guddida jaamacadda Alfa. Midowda ardayda ayaa soo agaasimay, u diyaariyey ardayda inay bartaan, aqoontaana kororsadaan, xirfaddaana ka faa'iidaystaan, dhiirina geliyaan dhaqankii si ay ugu daydaan ummadda kale ee inaga agdhow iyo jaamacadaha kaleba.
Waxaan odhan karaa waa hawsha ugu quruxda badnayd ee abid laga qabto gobolka, maadaama oo aynu soo noolaynay inta halkan taalla.
Barnaamijka ujeeddada ugu weyn ee u daaranaa wuxuu ahayd in ardayda iyo gobolkaba bulshada ku dhaqan si wanaagsan oo mutadawacnimoa loo baro hiddahooda guud iyo wixii ay dhaqan u lahaan jireen.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay xidhitaanka munaasabadan ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay qabashada toddobaadka dhaqanka oo bulsho badan lagu baray waxyaabo badan oo ay Soomaalidu hiddo u lahayd. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka hore waa idinka mahad celinaynaa si guud oo qiimo badan halkaa kaga jirtaan ka jaamacad ahaan qarankan iyo gobolkan Togdheer labadaba. Waa jaamacadaha aan run odhan karno tiirarka Somaliland ku taagantay marka aqoonta laga hadlayo, jaamacadaha ugu raweeye weeye Alfo. Caawa habeen ka duwan xafladihii kale ee jaamacaddu dhigi jireen, ama qalajibin ha noqoto ama qaab kale oo loo xafladeeyay ha noqotee, caawa waxay u eg tahay inaynu dib ugu noqonnay dhaqankeennii, culturekeennii iyo halkii aynu ka soo jeednay ka nimi. Waayo ummad waliba meel bay ka timi ay ku abtirsato oo ay ku aroorto.
Caawa wax allaaliy wixii mucjisay ee dhaqankeenii ugu fiicnaa oo anigu laftaydu aan ku ashqaraarayoo waxyaabo badanoo wakhtiyo hore inoogu dambeysay iyo dhaqankeeniiba halkan qaarkood baabaan u hunguroodo. Wallaahi xeedhada iyo bahashaa laysku soo dhexiyey sixinkaa wax badan baabay xasuusisay, waxbaabay xasuusisay oo wax lagu farxo. Haddaan moodayna alaabtan iyo nimcadan iyo meeshan waxa la soo bandhigay ee Alfa soo dhigtay, xagga Alfaanu soo qadimi lahayn oo uga ka soo horreyn lahayn kuwa kale.
Sidiiqa Xasan Wabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.